Wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Xasan Kaaye. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjiraha cusub ee Faransiiska. Madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi ayaa magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxa ay kaga qayb galeen furitaanka shirka isimada Puntland oo Garowe ka furmay. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa goob fagaara ah waxa uu kaga qayb galay bandhig ay sameynayeen qaar ka mid ah ganacsatada ka howlgasha deegaanada maamulka Hirshabelle, kuwaas oo Beledweyn kusoo bandhigay lacaga ay sheegeen inay ka diideen shacabka ku dhaqan deegaanada uu ka arrimiyo maamulkaasi. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa digniin u diray mas-uuliyiinta maamulka Puntland. Mudaharaadyo looga soo horjeedo guddoomiyaha gobolka Saraar ayaa waxa ay ka dhaceen degmooyin ka tirsan gobolkaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa waxa ay kaga qayb galeen magaalada Garowe ee caasimada Puntland kulan lagu soo afmeerayay shirweynihii afraad ee dhalinyarada Soomaalida oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kaga qayb galay kulan lagu daahfurayay xarunta shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed. Ciidamada ammaanka ee dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay gacanta kusoo dhigeen rag la sheegay in dhibaatooyin ay ka geysan jireen degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Qodobadaas iyo qodobo kale oo uu qeyb ka yahay dowladda Shiinaha oo sheegtay in ay soo saartay qad internet ah oo aan la jabsan karin ayaad warkayaga ku daawan doontaan. U diyaar garooba.